Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaadkaas waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkan si layaab leh ciwaanka waxaa u qaadanaya filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke. 11 bilood ka hor ayaa laga daawaday tiyaatarada caalamka, laakiin hadda ayay noqotay in lasoo geliyey internetka ama barta loo yaqaano Jio Cinema. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkan waxaan daawan doonaa filimka Zara Hatke Zara Bachke oo af Soomaali ah oo aan in muddaa wada sugeynay. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn toddobaadkan waxaa qayb ka noqonaya Kingdom of the Planet of the Apes. Filimka Hollywoodka sidii laga filaya si ka weyn ayuu tiyaatarada caalamka kaga gadmaa, waxayna kaga dhigan tahay shirkadda Disney waxay ku jiraan sanad qurux badan. Taxanaha Planet of the Apesna mar kale wuxuu muujiyay inaan laga maarmin kadib markii mashruucan toddobaad waali uu qaatay dibad iyo dal. Sidoo kale ciwaanada toddobaadkan waxaa qaybkee Mammootty, superstarka caanka Malayalamka, da-da ma karto, waa 72 jir. Saasay tahana wuxuu ku dhawaaqa ama uu soo bandhigay goosgooska filimkiisa Turbo oo 23-ka bisha May soo baxay. Mammootty wuxuu muujiyay siduu energetic u yahay, agshamada uu sameynaya, xarakaadka, dialogue, juhdiga uu bixinayo 20 jirada qaar xitaa ma bixin karaan. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Rajkummar Rao, waa actor guuleystay filimkiisa Srikanth oo sheekada biopic ku saabsan. Toddobaadkan gudaha Hindi waa laga soo dhaweeyay daafaca caalamka, hal toddobaad ayuu ku noqday mashruuc guuleystay. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa ciwaanada qayb ka noqonaya ugu dambeyntii fanka Tamil Nadu xaruntooda ee tahay Chennai ee loo yaqaano Kollywood waxay heleen filim abaarta ka saaray, waana mashruuca lagu magacaabo Aranmanai 4. Waa filim cabsi badan oo si aan caadiyan u gadmay, hadda wuxuu noqday blockbuster. Laba gabdhooda hogaamiyaalkee waana Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna. Marka box office lama saadaalin karo, filimka lama filayn darajada inuu gaari karo, haddana 65 karoor iyo ka badan ayuu ka tilaabay, laga yaabay xitaa inuu 100 karoor gaaro. Qodobada kale soo qaadan doona waxaa qayb ka noqonaya Sanjay Dutt iyo maxaa dhexmari doona Ram Pothineni. Innaba caadi maa goosgooska kooban laga soo bandhigay filimka Double iSmart Shankar, xararkaadan caadi ahayn iyo waxaa ka dhacay dabcan sporsi. Filimkana fariin waxaa lagu diraa mar dhow in la daawan doono. Baba of Bollywood wuu soo laabtay, laakiin laadarnimo ku qaraabana. Qodobadaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan. Saaxiib yaal, waxaan isleeyahay idinkana waa iloodeen, anna waa iloobay. Waa Zara Hatke Zara Bachke. Sanadka hore bishii Juun ayuu soo baxay, ganacsigiisaan ka sheekeena wuxuu ahaa film super hit ah. Vicky Kaushal, Sara Ali Khan wada sameeyeen, fariinta nolosha dhabta ka hadlayay, heese hirgalow lahay. Sidaan u sugeen waa ka quusana filimka, sababtoo tiyaatar la saaray wuu ka degay, tiimka filimkan iskalan wayba iska xareysteen. Laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqay toddobaadkan noqon doona mid kamid a filimada ugu waaweyn aan daawan doono kadib markii barta Jio Cinema lasoo geliyay. Zara Hatke Zara Bachke waa film dabcan jaceyl ah, sheeko dabcan waaqici ku saabsanay, sidoo kalena jiliinka ay sameeyeen Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan lama iloobi karo. Marka waxay ka dhigantay waa la yaab, film 11 bilood ka hor soo baxay, saan u sugeen ugu dambeyntii toddobaadkan ayaa daawan doonaa. Sanadka horena wuxuu ka mid ahaa filmadii winnerska ah oo super hit ka noqday, ganacsigiis dibad iyo dalna 130 karoor ka tilaaba. Marka waqti dhaxaa waa weydiisan, annagana waa isweydiinay filimka maxaa ku dhacay, laakiin ugu dambeyntii toddobaadkan aan daawan doonaa asigoo af Soomaali ah. Dhinaca kale fanka Tamil Nadu xaruntooda ee tahay Chennai ee loo yaqaano Kollywood ugu dambeyntii wadada barwaaqada kusoo laabteen, sababta filimka cabsidii shactirada isku jira Aranmanai 4 ayaa wuxuu noqday blockbuster, 2 toddobaad ku noqday, ganacsigiisana 70 karoor ayuu gaaray dibad iyo dal. Marka horena filimkan waxaa laga rabaa dib inuu usoo celsho 50 karoor lacag gaarayso. Haddaba waxay ka dhigan tahay Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna mas-uuliyadda uu saaray directorka lagu magacaabo Sundar C 100% way kasoo baxeen. Filimkan cabsida badan waa taxane Aranmanai 4 qeybta afraad oo mara. Qeybihii hore loo sameeyey waxa aan kuwa hirgaleen, laakiin qeybtan ayaaba ka dartay. Weliba xilli waxay kusoo aaday fanka Tamil Nadu baaba u shidneed oo tiyaatarada xitaa la iska xiriirabay. Sanadkan oo idil Tamil Nadu waxaa laga hayay filimka Ayalaan oo dabcan uu sameeyey Sivakarthikeyan iyo Captain Miller oo Dhanush sameeyey. Labadaas filmna ganacsi macquula sameeyeen, midkoodna ma uusan gaarin 100 karoor. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa Aranmanai 4 oo dabcan 2 toddobaad kusoo xariyay 70 karoor in ganacsigiisa 100 karoor uu gaaro. Sidoo kaleetana blockbuster waaye. Saa darteed marka gabdhahan wixii laga waayay atoorayaasha waaweyn ayay sanadkan fanka Tamil Nadu u qabteen. Dhanka Bollywoodkana dabcan wadada guulahay kusoo laabteen, waxaana mas-uuliyadda qaatay actarka lagu magacaabo Rajkummar Rao. Lama bumbuunin, laakiin waa well talented, markastana wuxuu doortaa fariimo ay adag tahay in la gedi karo. Waana actor dabcan aanan sameyn filimo action ma sameeya, jaceyl iyo heese iyo wax dadka soo jeedin kara maana, sheekooyin waaqiciyu raadiya. Markaana wuxuu la imaaday film lagu magacaabo Srikanth oo sheeko dhab eh kuna saabsan ninkii ahaa Srikanth Bolla, waana shaqsi dabcan 80-aadkii iyo 70-aadkii iyo 90-aadkii horaanteeda Hindi saameyn xoogan ku yeeshay. Srikanth maxay dadka dabcan u daawadeen? Waxay tahay wuxuu ahaa qof aragga la, waxbarashada inuu helo ayuu dabcan heerka sare.
Ku adkaatay inuu helo jaamacad, inuu haddana sayniska bartay Hindiya ku adkeeyeen. Kadib wuxuu sponsorship ama scholarship uu helay, wuxuu aaday banaanku, aaday dhankaasi Maraykanka, wax kusoo bartay. Gudaha Hindiya markuu kusoo laab Srikanth, haddana waxaa ku adkaanayso sida uu shaqo ku heli. Waa sheeko dhab ah oo ku dhacday Srikanth. Ugu dambeyntii marka wuxuu u istaagay caqabad dadka aragga la ama naafada hees sidii loogu gudbi lahay, inuu asigaba dabcan business abuurto, his own business, ganacsigiisa u bulaalaya. Dad badan oo aragga la-ana garab ayuu siinaa. Wuxuu noqonaa dabcan qof lagu daydo oo tusaale ah. Wuxuu qayb ka noqday xitaa shakhsiyaadka Hindi ugu saameynta badan marar badan ee dabcan shabakada caanka Forbes ee soo xigteen, oo liiska most influential people ayuu soo galay. Marka sheekadaas uu soo qaatay Rajkumar Rao, T-Series u maalgelisay, dadkiina well connected la noqdeen. Saa darteed toddobaadkiisii koowaad oo filimkan wuxuu ku noqday filim guuleystay, almost 18 karoor soo xareey. Haddana waxaa lagu haystaa chance ilaa ay 50 karoor uu ku gaari karo. Magaalkana waa u firaaqa, sababtoo Hindiga doorasho ku mashquulsan yihiin. Filimada waaweyn lama soo saaraya. Filim weyn lacag badan u baahan yahay daawadayaasha inuu soo jiito, taasna suurtagal maha. Marka filimada small movie iyo content movie shaqeynaya sheekada ku dhisan. Srikanthna waa filimada noocaas oo kale daawadayaasha ay ka heleen. Waxaa leeyahay marka ilaa laga baxayo doorashada filimkana la iska daawan doonaa oo hit dhammaystiran noqon doona. Marka Rajkumar Rao hambalyaan leenahay, maadaama Bollywoodka culeyska uu ka dejiyey. Markaanaan soo qaadana filimka Hollywoodka Kingdom of the Planet of the Apes ayaa toddobaadka koowaad wuxuu qabsaday gudaha dabcan waqooyiga America, China iyo suuq kasta, kadib markii uu soo xareeyay 140 milyan oo doolarka Mareykanka. Projectigan waxaa lagu qarash gareeyay 160 milyan. Saa darteed weekendiga labaad uu hadda guda galaya ka dhigantay lacagtiis intuu soo celiyo ayay faa'iido u bilaaban doontaa. Filimkan 145 daqiiqo soconayo ama 2 saac 25 daqiiqo, waxyaabaha looga helo waxaa qeyb ka ee Planet of the Apes taxanihii jiray ayuu well connected leeyahay, dhanka emotionka, dhanka awoodda apeska ama daanyarada iyo siday isku difaacayaan. Kani wuxuu noqonaa fourth installment taxanaha Planet of the Apes, sidii dib loo soo ceshay qaybtii afraad oo la sameeyo. Sida guudna wuxuu noqonaa, markay noqoto Planet of the Apes filimada magacaas wataan, midkii 10aad oo la sameeyo. Sidaa darteed marka toddobaadkan waxay noqoto toddobaad caalamka oo idin laga soo dhaweeyay filimkan xiisaha badan. Markaan aan soo qaadano, Sanjay Dutt is back uu soo laabtay, wuxuuna dabcan la xifaaltami doonaa wiilka dhalinyarada ah Ram Pothineni, waxayna ku midoobeen filimka lagu magacaabo Double iSmart. Waa qeybtii labaad filimkii iSmart 5 karoor hore u daawanay 4 sano kahor almost uu sameeyey Ram Pothineni, iyo sida ugu xariirkay innaba caadimaha. Directorka ama qofkii agaasimay Puri Jagannadh projectiga markaan big ayuu ka dhigay si uu caalamka dhan kaga gadmo. Sanjay Dutt ayuu wuxuu kaga dhigay laadar. Waxaan laga soo bandhigay fariin yar oo boorsamiindo ah ama ku dhawaaqis ah in Double iSmart shaqadiisa ay dhamaatay, dhawaan la daawan doono. Sidoo kaletana 1 daqiiqo iyo 26 sekin oo waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban. Fariintan waxay ahayd keliya in filimkan bartamaha Juun la daawan doono, si ay u badan tahay 14-ka Juun, toddobaadka Ciidul Adxa. Toddobaadkan fariimaha lasoo diray waxaa qeybka filim lagu magacaabo Mr Mrs Mahi oo Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaalkeena. Asigan waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Fariinta ugu weyn waxay ahayd dabcan filimka in la daawan doono 31-da bisha May. Mr Mrs Mahi wuxuu ku saabsan yahay Rajkumar Rao iyo lamaantiis Janhvi Kapoor. Rajkumar Rao waa shaqsi cricket ka ciyaara, laakiin guulo ka keeni waana oo ku fashilmaayo. Kadib wuxuu arkaa deegaanka localka xaaskiis sida ay cricketka ugu fiicantahay ciyaarayso. Wuxuu ku dhiirigelinaya marka inay noqoto qofka profession ka dhigato cricketka, ilaa markii dambe ay noqonayso national hero. Marka waa sheeko dareen wadato, aad iyo aad dabcan loo soo dhaweeyay qaabka goosgooska loo soo bandhigay. Waxaa la rajeynaya 31-da bisha May inay tiyaatarada caalamka qabsan doonaan, markii la fiiriyo Janhvi Kapoor iyo Rajkumar Rao aada isku fahansan jileenka ay soo bandhigeen. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Mammootty xitaa sanadkan waxaa ku daawana filimkii Black and Whiteka Bramayugam. Mar kale uu soo laabtay, wuxuuna la imaanaa filimka Turbo. Wad ee trailer goosgooska laga soo bandhigay innaba caadima. Waa 72 jir, siduu u xarar keenaya, murqaha banaanka uu soo dhigay, dagaalka uu galayo, isbuursiga, orodka, qoriga siduu urdayo, energyga uu haya. Ninkana 72 sano jira isma dhehaysa. Waxaa leeyahay marka da-do idilbo ninka qalday ama diiday waa ninka lagu magacaabo Mammootty, siduu u xarar keenayo. Atoorayaasha Koonfur Hindiya da' ma karta, laakiin ninkan kuma sii jiro. Sheekooyin realistic uu sameeyaa, haddana juhdiga uu bixinayo you can't imagine. Waxaa laga yaabaa sanadkii afar film la imaado. Dhalinyarada qaarkood waxaa ku adagtay xitaa sanadka inay laba film sameeyaan. Marka Mammukka ama Mammootty is back uu soo laabtay. Turbo goosgoosku kasoo bandhigay, qof kasta ka helay. Filimkan wuxuu soo baxaa 23-ka bisha May. Waxaana lagu sharatamaa mar kaleeto inuu la imaan doono biggest opening oo wacdaro uu ka dhigi doono dhankaas iyo Malayalamka oo xaruntooda ay tahay Kochi. Sidoo kale dabcan waa fanka Koonfur Hindiyo aad iyo aadka looga dambeeya qayb ka yihiin. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.